Gabadhan iyo saaxiibkeed jaamacaday soo dhammeeyeen, hooyadeedna hadiyadda u keentay si ay iyada ugu hambalyeyso. Aabbaheedna waa kana iyadana hadiyad weyn oo u keenay, laakiin waxaan aragnaa dharka shaqaalaha inuu ku dhex jiro. Wuxuu ku dhaha waxaa la gaaray waqtigii aad dharkan gasho lahayd oo aad shaqada bilaabi lahayd. Waxay tusaysaa kuleej weyn inuu iyada aqbalay, laakiin isagu kala tuura, wax dhan ka soo qaadayo. Wuxuu ku dhahaa ma haya aniga lacagtaa ku bixi lahay kuleej, marka waa inaad shaqaysataa si aa u noolaatid. Hooyadeedii waxay weydiinaysaa arrintaa wax ma ka dhehaysid miya, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay qorshahan dhan waxna aysan ka ogeen. Aabbuhuna ugu dambeyn iyada wuxuu ku dhahaa hooyada shaqaalay markii hore soo ahayd, adigana hadda inaad shaqaale noqotid miyaa dhibsane? Xaaskiisana wuxuu u sheegaa inay soo tusto guriga ay shaqada ka bilaabi lahayd berrito. Markay hooyadeed ka tagtana saaxiibkeeda waxay weydiinaysaa arrintaa wax dhan ma ka dhehaysid miya adiga? Isaguna waxuu taagan yahay arrintaa aniga wax miiga gelin, familkeena ka dhexaysa waxa igu soo dhex qase. Isla markaasna meesha waxaa soo gaaraya midoo kale ay isla soo qalin jebiyeen. Markay sheekadeeda maqashana iyadoo ku faraxsanay waxay ku dhehaysaa waa kuu tacsiyeena. Waxay weydiinaysaa adiga ma igu raaxaysanaysaa mise saxa igu tacsiyenaysaa? Laakiin iyadu waxay bilaabaysaa in midkii saaxiibkeeda ahay ay ka wadato, ayna dhahdo hadda kadib anigaa iskale. Isaguna markuu arrintaas arkay wuxuu taagan yahay waxaa u malaynaya inay fiicanta inaan kala tagno, sababtoo ah adigoo dharkaas wata saaxiibaday markay arkaan waxay dhihi doonaan ma aqaani. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay iswataan ayna owalba ahaayeen dameer iyo labadiisa dhegood. Waxaan aragnaa hooyada gabadheeda inay u sheegaysa mararka qaar inay noloshu adkaato ayna u dulqaadato. Isla subaxdii xigtaba waatana iyadoo dharkii soo gashatay oo imaatay gurigii ay ka shaqo bilaabi lahayd. Waxaan aragnaa midda guriga iskale inay tahay duqdo isla weynida ka badatay. Gabadha waxay weydiinaya halka ku maqan intaanoo dhan. Intaasna waxay u raacinaya hooyada waxay ii sheegtay inay gabar wanaagsan tahay, maceebeynay marka. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay adreeska guriga ku wareertay aysan arrintaas mar kale dhici doonin. Wiilkeeda intuu meesha soo gaaro wuxuu weydiinaya qoftan yaa waaye, iyaduna waxay u sheegay inay tahay shaqaale cusub. Annaguna waxaan aragnaa midii ay isla soo qalinjibiyeen inay guriga degan tahay duqda dhasha macnaha. Hadal badan oo dhan moogalayso, taas beddelkeeda waxay ku dhehaysaa shaqada markaa bilaabaysid qolkeyga ka bilow, si fiican u soo hagaaji. Maalin kale iyadoo gabadha ku baashaalaysaa walaalkeed wuxuu ku dhahaa sidaas oo dhan maxaa ula hadlay, ka leexo. Laakiin iyadu waxay taagan tahay hadal dhan ma kugu darsanayay, iga aamus. Intay midkii qashinka lagu aruurinaya soo qaadatay qashinkii daadinaya, middaana waxay u sheegay inay shaqo kale u soo baxday. Markii ay tagtana walaalkeeda wuxuu bilaabaya inuu qashinka meesha ka aruuriyo maadaama u jeeday walaashiis inay qaldaneed. Maalin kale wuxuu arkay iyadoo shaqada ku daashay, kadib wuxuu ka codsanaya inay hal mar la soo fadhiisato. Xooga ay iswareysanayeen kadib wuxuu ku dhahaa adiga shaqadan midii kuugu horreysay miya? Waxay u sheegaysaa inaysan shaqadan iyadu rabin, laakiin uu aabbaheed ku qasbay, iyo inay iyadu rabtay inay kuleej ku biirto si ay u noqoto kalkaaliso. Intaas kadib iyagoo sheekadooda wataa hal mar albaabka waxaa kasoo galaya midii oo soo wadatay kii ay xoogtay kuxumeynay ka wadaha u maleyna. Walaalkeedu arrintaas la yaaban wuxuu dhahaa ugu dambeyn waxaa bilowday inaa nin guriga u soo wadato. Iyagoo isla doodaya maamada guriga ka soo baxday maadaama ay ka soo qaseen TV ay daawanaysay. Markay weydiisay sababtay u qaylinayeen, midkaa wuxuu ku dhahaa ugu dambeyn midaan ninay soo wadatay. Hooyadu meesha ay ku xanaaqi lahayd waxay bilaabaysaa inay gabadheeda difaacdo ayna la jirsato. Iyaduna maadaama hooyaday taageerta waxay dhehaysaa isaga mar walba wuxuu la sheekaystaa shaqaalayaasha. Muuqaalkana intaas muu ka ekeenay, part 2 ka fiiriya kana hayloobin like saara. Qaybtii koowaad waxay noo maraysay midkaanoo midii shaqaaleed la fadhiistay si uu u wareysto iyo midaan iyo saaxiibkeeda iridda ka soo gelayo. Hooyadu waxay ku dhehaysaa qaybtii koowaada dhex ay maraysa ee buuqa iyo qaylada iga joojiya. Midaana waa kana ahay saaxiibkeeda ay mar hore xoogga ku qaadatay wadane. Xoogaa kadib midii shaqaaleed waa tana iyadoo meesha murugo la fadhisa maadaama waxyaaba la yaab leh ay ku dhacayaan. Mar kale midkaan intuu imaado waxaa weydiinaya waxyaaba ay ka fikirayso. Waxay u sheegay inay meeshaan sii joogi karin oo ay raadsan doonto guri kale oo si nabad ugu shaqayso. Laakiin isagu wuxuu u sheegaya inaysan bixin, taas beddelkeeda uu isagu ka shaqay doono si ay nabad guriga ugu joogi lahayd. Maalin kale iyadoo hagaajinaysa qolka midiya waxay arkaysaa bahasha uurka lagu tijaabiyo oo weliba positive ah. Iyadoo arrintaas la yaabanaya hal mar ayadii qolkii ugu soo gashay. Kadib waxay weydiinaya oo waxaad bilowday inaad qolkayga wax ka xaddo? Isla markaasna waxay dareentay inay wax ka qarinayso. Markii ay fiirisana waxay arkaysaa bahasheedii. Markii aragtay arrinteedii in la ogaadana waxay ku dhahaysaa haddaba isku dayin inaa hooyadii arrintan u sheegtid. Markii ay jawaab fiican ka helaysana waxay bilaabaysaa inay la dagaasho, laakiin iyadu way iska celisay. Intay qolka orod uga soo baxday waxay u timaaday wiilkii iyo hooyadiisa oo bannaanka wada taagan. Iyaduna intay ka daba timaaday waxay ku dhahaysaa qoftan tuugo waaye, waa inaad shaqada ka burisaa. Laakiin midda shaqaalaha ugu dambeyn runta bannaanka keenaysa iyadoo dhehaysa uuray leedahay. Kadib hooyadu waxay weydiinaysaa arrinta la sheegaya sax miya, hana isku dayin inaad been ii sheegto. Xoogaa ay aamusneed kadib ugu dambeyn waxay dhehaysaa sax waaye, arrintan inaa kuu sheegaa rabay. Ugu dambeyn hooyadu waxay u sheegaysaa haddii arrintu sidaas tahay inay gurigeeda isaga tagto. Waxay rabtay midda shaqaalaha in guriga laga buriyo, taas beddelkeeda iyadaa la buriyey. Labadan markay isku soo haraana midkan iyada wuxuu ku dhahaa waxaa rabaa inaa wax lama filaan ah kuu sameeyo. Wuxuu tusaa inuu u soo dhameeyey kuleej ayna ku dhiga doonto si lacag la'aan ah. Iyadoo ka murugsan arrinta waalidkeedna wuxuu u sheegaa inay iyadoo shaqaalaha haddana ay wax baran karto. Muuqaalkan intaasoo ku ekaaya, haddaa halkaas soo gaarta leegnosa.